Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka oo wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaanta waxay tidhi, "Na caanihii biyaa ma ku dartay?" Caanihii suuqa aroorta la geynayey ayay islaantu rabtaa in la badxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi, "Hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro." Islaantii baa waxay tidhi, "Ina amiir almu'miniina laa yaraaka alaan, laa yaraaki alaan." Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maaye, tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maaye, shaqada qabo, bay tidhi. Inantii baa waxay tidhi, "Ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana, faina rabu amiiru lmu'miniina yaraana." Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya, bay tidhi. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala, bay tidhi, inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan ateeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa badxin, marka aan gaar u baxana inaan wax badxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay. Waa reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisiiba isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi, "Waryaadhe, anigu nin weynoo da'aano, hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardo taa guursada." Inamadiisii mid ka mida baa guursaday. Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay, bay yidhahdaan, Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmu'miniinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khataab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasaa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto. Nabiyullaahi Yuunus qisadiisa Qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegey duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray. Dabeetana habeen madow, culammadu say sheegaan dulumaadka, iyadoo madow oo bad madow, haddana uu sii galay xuut hungurigii. Faltaqamahu lxuut baa Ilaahay yidhi. Muu calaalina, wuu libqiyey. Xuut baa haddana liqay baa la yidhi. Halkaa isagoo ku jira, fanaada fi dulumaat baa Ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha anta, waa mufasiradii, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa ant, Ilaahu keligaaba xaq lagu caabuda, subxaanak, xumaka hufnaantaada. Yacni Rabbi meeshanuu ku jiro wuxuu sugayaa, bay culammadu leeyihiin, inaanu dulmi Alla sameeyey aanu ku gelin, laysa bidalaamin lilcabiid. Wuxuu sugayaa wax isaga xaggiisa ka yimi uun inay tahay. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahy, laa ilaaha illaa ant, Ilaahu adaa keliga xaq laguu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaade, innii kuntu min aldaalimiin buu leeyahy. Anigaa inta dulmi fashay ah ee adiga ficilkaagu ma aha maxay, qadartaada dulmi kuma jira buu leeyahy, ee anigaa inta dulmi fashay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya markaa? Sababu najaati baa Ilaahay inooga warramay. Rabbi wuxuu leeyahay, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa annahu kaan, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahy inuu ahaan jiray kuwa tasbiixsada, kuwa tukada, kuwa tasbiixda wada, haddaanu sidaas ahaantuu ahaan jiray baa Ilaahay leeyahay, haddii taa lala yahay wuxuu ku sugnaan lahaa meesha tan ilaa waqti dheer. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa tasbiixaadkiisa Ilaahay ku badbaadiyey.
Dayqa iyo cidhiidhigu ku jiray ee ah inuu badili liqday, oo marka hore baddu dee geed la ciirsadaana bay Soomaalidu tidhaahdaa. Baddu qofku markuu qarqoomo waa meelaha aanay jirin qofku inuu rajadu ku yaraato, isagoo bad ku dhaca haddana bahal sii liqa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa meeshaas uu galay inuu kaga badbaaday cidhiidhigaa tasbiixduu watay, tasbiixdiisii inuu ku badbaaday. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka laabtiisu inay fayowdo oo uu ridaa, itmi'naan uu helo oo uu raalli noqdo oo aanay noloshu cidhiidhiba ku noqonin iyo tasbiixda cilaaqa ka dhaxaysa bay leeyihin, iyagoo aayadda Suuratu Taaha adeegsanaya. Suuratu Taaha Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabir waxa ay ku hadlayaan afxumo ah oo tasbiixso adigoo ku dheehaya Alle mahadnaqi, cadceeddu intaanay soo bixin iyo intaanay dhicinba iyo habeenkiiba baa la yidhi. Fasabbix wa atraafa nahaar baa la yidhi, maalinta dacalladeeda. Yacni istawcaba tasbiixu lyowma kullah, habeen, maalin, cadceed soo bax, cadceed dhac, wakhti kastaa la sheegay, awal leyl iyo atraaftaba. Tasbiixdaasi maxay kordhinaysaa? Lacallaka tardaa, kay tardaa baa la yidhi, si laabtaadu ay u caafimaado, si aad ridaa u hesho, si aad deganaanshiye u hesho. Idan cid kastoo warwar hayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunye u hayo ama mushkilad xallin kari waaya, daraa'iqda lagaga baxee koowaad ee ah inay naftaadu badbaado, in qalbigaagu dego, niyadaadu degto, aada xasisho, adduunku aanu dhib kugu haynin, waxaa laga helaa baa Ilaahay tilmaamaya tasbiixda Ilaahay.